Okay, hal su-aala ku weydiinaa.
Okay.
Si daacada iiga jawaab.
Okay.
Marka ay England joogtay, macallimiinta iyo dad saaxiibadaada Englishka maxay ku dhihi jireen Soomaaliya waa meel see ah?
Allah, qof kasta hadda, everyone thought waxa waaye meel dagaal ku baaba'ay. They thought it was a place that was finished by war, but you see now.
Ayagaa ku dhihi jireen?
Yes.
Saas ku dhihi jireen?
Yes, even I thought that.
Macallinka hata muxuu ku dhihi jireen?
Macalinkayga kama hadlo waxaas.
Yani saaxiibada.
Hadda Ingiriiska oo dhan in yar secondaryga bis baa macalimiin nin niman ah, laakiin inta primaryga most of them they are gabdho. Saa ani waxay dhihin jiray mid muslimad oo Pakistani oo malenia. oo Waxaa la dhahaa Miss Gangat.
Ah, maasha Allah. Marka waxa ku weydiinaa, marka qofku Soomaaliya imaado oo ka imaado England ama America ama Europe oo Soomaaliya imaado oo adi da'daada yahay, maskax ahaan ma koraya qofka oo qof caqli badan ma noqonaya?
Wallahi wuu noqonayaa.
Haye.
Alxamdulilah, hadda dadka hadda xaggan haddaa imaadid iskuulkaad waxaa noqonaysaa top top.